Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, subax wanaagsan meel kastoo adduunka aad joogtaan. Ilaahay baan arsaaq waasaa idiin weydiinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ciro, wallahi alcadiim, waa hogaamiyaha ama madaxweynaha ama leader ba af Ingiriisiga la yidhahdaa waan umalaynayaa. Waa ninka ugu fiican ee hadda dan baalka maxaan jira Geeska Afrika si fiican dalkiisa ugu dadaalaya iyo dadkiisa ugu dadaalaya. Dad baa iga xanaaqaya markaan kelmadda idhaahdo, laakiin qofba wuxuu isu aqoonsan yahay isuu isagu u arko waa inaa lagu ixtiraamo, lagu taageero oo loo daayo arrimihiisa. Anuu arrimo siyaasadeed ma ka hadlayo, dowladnimo ma ka hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa maamul dhisan oo 30 sannadood soo jiray. Nin mutacalima oo jaamiciya oo doctora baa qabsaday. Maalmo dhoweed wuxuu joogay shir ka dhacay magaalada Abu Dhabi oo ay iskugu yimaadeen dadka baalka maxaan odhan jiraaday ganacsatada iyo dad siyaasiyiina iyo dad kambaniyaal leh iyo dad warshado leh iyo madaxweyneyaal dalal hore iyo safiiro dalal hore iyo rag yani ka haystay ururaha adduunka ee caanka mansabyo aada u fiican oo la hadlayay. Ninkan maasha Allah Ingiriisigana si fiican buu yaqaanaa, Carabigana wuu yaqaanaa, Soomaaligana wuu yaqaanaa, luqado kalena waa la sheegay inuu yaqaano. Waxaa la yidhaahday mashaariic fara badan buu dadka reer Somaliland uu u keenay. Airportka magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, waa wuxuu ku jiraa baalka maxaan jiraa jadwalka maalgelinta ee laga shaqeynayo, wadooyin, warshado, investment, maalgelin aada u culus baa Somaliland usoo socota. Ilaahay baad ku dhaashay, kuwa kale Soomaaliya jooga oo dhan eeg: Deni eeg, Qorqoor eeg, Laftagareen eeg, Madoobe eeg, Xasan Sheekh eeg. Nin hal mashruuc u keenay meeshu xukumo ma jiro oo muuqanaya. Somaliland madaxweyne kasta oo yimaada, madaxweynaha ku xiga waxbuu uu baalka maxaan jiraa dalkiisa iyo dadkiisa sii taraa. Ma fahamteen? Haddadan eega horumarkaas. Waxaas waa wax lagu farxo, waxaas waa wax lasoo dhaweeyo, waxaas waa wax dadka lagu amaano, la yidhaahdo waxaasuu qabtay, waxaasuu sameeyey. Dad baa xanaaqsana kule, maya, waxba muu sameynin, waa hadal, waa filin. Filin maaha, waa run. Adduun oo dhan baa arkayey. Meesha waa laiskugu yimaaday, waa la hadlay, arrimo fara badan baa laga tashanayey, arrimo fara badan baa laga hadlayey. Si fiican oo maamuus leh oo magac leh baa ninka loo soo dhaweeyey, si fiicanna dalka waa loo keenay. Kuwa kale Ilahay baa ku dhashay baleega. Dani baa yimaada, waa uu dhuntaa, xagguu taga ma la garanayo, ma hodheel yar baa la geeyaa, ma kofe yar baa la fadhiisiiyaa, ma garanayo. Intaa yar isagu ku faraxsan yahay. Ninka Axmed Madoobe uu yimaadaa, cid aragta ma jirto. Ninka kale la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisu, Qorqor, xaggama ma yimaado baan u malaynayaa. Carabaha ma yimaado, carabaha ma soo gaadho ninku. Afrikada kaluu meeraysta baan u malaynaya. Marka waxaada lagu farxo dadka reer Somaliland, aad iyo aad baan isku hambalyaanayaa madaxweynihiinan. Ninkani waa ninkii la doortay oo magac iyo maamuus leh oo si fiican u tartamay oo intaasoo sannadood dadaalaya inuu madaxweynaha noqdo. Maantana waa kaa ka dhabiyey oo aragtaan dee horumarkan uu Somaliland u keenayo. Kheyr iyo barwaaqan idiin rajeynayaa dadka reer Somaliland meel kasta adduunka aad joogtaan. Dhulkiina aamina, waa dhulka ugu qurux badan Soomaaliya, waa dhulka ugu ammaanka fara badan, waa dhulka ugu horumarka fiican, waa dad duntoodu aad iyo aad u fiican tahay, shacabkoodu dadaalayaan, shacabkoodu doonayaan inay horumar adduunka kale ay la tartamaan. Waxaan siyaasadan laisku milmay is haystaan, siyaasiyiintu is haystaan, shacabka waxaan ku leeyahay ka waantooba idinku arrimaha ka baxa, dalkiina iyo dadkiina horumar fiican uga shaqeeya, ku dadaala inaad warshado dalkiina keentaan, maalgelin inaad dalkiina keentaan, ammaanka dalkiina ka shaqeysaan, dadkiina aa aamintaan, dadka idin yimaada aad soo dhaweysaan, system dowladeed oo maamuus leh oo magac leh inaad saas ugu dadaashaan oo ugu shaqeysaan. Waxaan arkayey maalmo dhoweedna video YouTube-ka ku jiray naag Yurubiyaana iyo ninkeedii oo motorbike, daraajad wata. Ma daraajad yareeda wateen, Somaliland bay intay soo galeen xadkeeda, waraaqaa loo sameeyey, sharci baa loo sameeyey, si yaroo ammaan loo qurux badan bay u dhex marayeen dhulka Somaliland. Soomaaliyada kale, Puntland xataa ku daro, ma u malaynaysaan dad dalxiis ku jira inay sidaa ammaan keligood ay ku dhex socon karaan? Maya, run baa laisu sheegaa, ayaala been laisu sheegin. Marka waxaasna waa wax ku faraxdaan, waayo idinkaa dadaashay, idinkaa dhacsaday, idinkaa u shaqaystay, idinkaa u dulqaatay, idinkaa isku fahmay, idinkaa dadaalay inaad dalkiina iyo dadkiina hormarisaan.
Maalin dhaweed baan daawanayeynaa video kale oo ka hadlayey baalka maxaan odhan jiraaday Garowe maxay u noqon kari weyday sida Xamar oo kale iyo Soma. Alxamdulilah, sorry, ah, Ilaahayow noo naxariiso, alxamdulilah. Maxay u noqon kari weyday baalka maxaan odhan jiraaday magaalada Garowe iyo magaalooyinka kale ee baalka maxaan odhan jiraaday Soomaaliya ka jira sida Xamar iyo Muqdisho iyo baalka maxaan odhan jiray Hargeysa? Labadaa magaalood waxay ahaayeen labadii magaalood ee ahayd midna caasimadii koowaad ee Soomaaliya, ta kalena waxay ahayd caasimadii kale labaad ee Soomaaliya. Horumar fiican bay lahayd, dowladdu si fiican bay uga shaqaysay, waxyaalo fara badan baa baalka maxaan odhan jiraa loo dhisay, dhismaha dowladda hoose, wadooyinka, baalka maxaan odhan jiraa kaabayaasha dhaqaalaha. Shacab fara badanna meesha way degnaayeen. Dad fara badan oo ku dhashay Hargeysa oo aana u dhalan, yani qabiil ahaan aana u dhalan baan ka hadlaya, laakiin ku dhashay magaalada oo ku noolaa baa weli soo noqonaya oo weli imanaya. Taani shay waa magaalo horumartay, wax kasta u baahan tahay waa ka helaysaa. Waxaa ka helaysaa spa haddaa u baahan tahay, waxaa ka helaysaa reeslayaal qurux badan, waxaa ka helaysaa hodheello fiicfiican, waxaa ka helaysaa meelo soo bandhigaya fanka Soomaaliyeed iyo fanka Afrikaanka, waxaa helaysaa baalka maxaan jira hodheelo waaweyn oo qurux badan, waxaa helaysaa ganacsiyaal aad u qurux badan. Wax kasta aa istiraahdid ma ka heshaa dhulkan, waa ka helaysaa. Ma fahamteen? Qabiil kastana way degaan. Dadka reer Hargeysa waa lagu yaqaanaa, qabyaalad ma yaqaanaan. Qof kasta wuu ku noolaan karaa, qof kasta wuu soo degi karaa. Haddaa cid halka ku taqaanid iyo haddaana ku aqoonba, cid kula hadlayso afaarahaaga ma gelisa ma jirto. Naftaada ixtiraam, dadka dalkooda ha ka hadlin, ha dhibaateynin iyaga, aabaarka maxaan odhan jiraaday ha xumeynin, si fiican bay kula dhaqmayaan. Ma fahamteen? Xaqna haddaa leedahay, meesha system iyo dowlad baa jirta, kala dambeyn baa jirta, xaqaaga waa helaysaa. Taani shay, Hargeysa qabiil kasta oo Soomaaliyeed wuu degaa, qabiil kasta oo Soomaaliyeed dhul uu ka iibsaday, ilaa ajaanib baa dhul iyo guryaal ka iibsadoo degan Somaliland. Marka meeshaasoo kale way horumaraysaa, laakiin hadda Garow kale aa imanaysaa, qabiil baa leh, reer baa leh, waa lagu laandheereynaya, waxaa lagu odhanaya de magaaladan annakaa leh. Boosaasaa tegeysaa, dad baa sheeganaya kula wallahi dana magaaladan annakaa leh. Gaalkacayo laba qabiil baa isku dagaalaya, saddex qabiil baa meesha degan oo dagaalamaya oo isku haysta. Taasna waxaa arkaysaa inay qabiiladaasi meeshay la wareegaan oo iyaga laftooda is haystaan oo ku dagaalamayaan. Marka taas xataa markaa idinku aragtaan, su-aasha idinku isweydiiya: seebaa magaalooyinkaasoo kale qofku u degi karaa? Taas waa midta kale. Haddaa aragtid wadooyinka, biyaha, ganacsiga, airportada, aabaarka maxaan oran jiraa meelaha dalxiiska aa carruurtaada geeni kartid, adigu aad tegi kartid, qabowga, cimilada fiican ee roobka soo da'aya, cagaarka magaalada Boormana waa kadalik. Waa meel loo tago oo qofku uu ku nasto. 3da bilood oo qofku fasax yahayna uu iska tegi karaa. Tanisha dadka waxa ugu weynaa dhibay waxa weeye magaalooyinka kale Soomaaliya markuu tago shaxaad baa lagala daalaya. Waa kelmad xumaan, waa necab inaan shaxaad yidhaahdo, laakiin dadka danyartaa iyo dadka qaraabaha iyo dadka saaxiibka kula ah iyo dadka wax la'aan heeso oo dhan baa ku baadhanaya. Marka ninkii Garowe ka yimaaday oo magaalada Garowe kusoo dega wuxuu ka soo baxaya Garowe isagoo ordigu ka soo baxaya. Waayo, su-aasha idinku isweydiiya: muxuu ka soo baxaya, muxuu ka soo cararaya? Laannu intii yareedu joogay baa la diiranayaaba, waayo magaalado dhan waa la fadhiyaa, shaqo ma jirto, waayo dad dalxiisyaalo fara badan oo meesha imanaya ma jiraan, dad fasaxyo u imanaya ma jiraan. Marka dalkii, magaaladii maalgelin fiican ma soo geliso, lacag fiican magaaladii ma soo geliso, dadkii ba iska fadhiyaan. Marka waa lagaa qaadanaya, adeer baa lacag ku weydiisanaya, abti baa ku weydiisanaya, in adeer baa ku weydiisanaya, ilma abti baa ku weydiisanaya, dadka o dhan baa ku weydiisanaya. Laakiin Soomaalida kale oo dhan maxay ugu cararaan Garowe, maxay ugu cararaan Hargeysa iyo Muqdisho? Cid kugu taqaano wax ku weydiinaysa ma jirto. Horena meesha way ugu noolaayeen, wax kasta u baahan yihiin oo dalalka ajnabiga laga helana waa laga helaa. Marka maxaa adigu isu waalisaa oo odhanaysaa baalkii ma wallahi Garow aan ka dhadhacaya, qabiilkayga reerka dego meesha dego, Boosaasaan tegayaa, Gaalkacayaan tegayaayo, Dhuusamareeb baan tegaya? Ma saaxiib, been isu sheegin. Hargeysa cad, Hargeysa qurux baa kaa dambaysa. Magaalada quruxda badan tag, wax kasta u baahan tahay waa ka heleysaa. Marka anugu taan leeyahay waxaa weeye magaalooyinka kale ha ku daydaan Hargeysa iyo Muqdisho, ha ku daydaan. Maxaan u leeyahay ha ku daydaan? Waxaan u leeyahay ha ku daydaan, dadkuna ganacsiyaal waaweyn iyo dalxiisa sameeyaan, maamulka magaalada Waa inay si fiican uga shaqeeyaan oo dadka dalxiisayaasha ay soo dhoweeyaan. Cadaalad waa inay ka shaqeeyaan. Dadka dalxiiska u yimaada inaana la dhibaateyn, dadka inaana qabyaalad lagu qabsan oo nafta aana loo keenin. Dadka aana yaana laga sheeganin magaalada la odhanin dee magaaladu waa magaaladeedii, annakaa u dhalanno, annakaa ku nool. Ma fahamteen? Waxaasoo kale baa loo baahan yahay inaan laga shaqeeyo. Markaasunbaa horumarisaan oo wax fiican ay dadku idi aaminayaan oo la noolaanayaan. Laakiin haddaad tiraa wallahi xaafaddaas maya, reerkaas ma iibsan karaan, maya, ma soo degi kartaan magaaladan, annakaa le, cid mana lan laha. Dee cid magaaladaada may kugu qabsan, laakiin dadka iska dow, iska daa, ha degaane, lacagtooda bay dadku ku degayaan. Ma fahamteen? Aad iyo aad baan idiin soo salaamaya, kheer iyo barwaaqan idiin rajaynaya meel kasta adduunka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.